Yahay, maxayse tahay?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Bidca idaafiya maxay tahay? Xukunkeedu wuxuu yahay? Horta bidca xukunkeedu waa xaaraan. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam: kullu bidcatin dalaala. Waa baadi wey, baadina waa xaaraan wey. Ama xaa la yidhaha horta bidca idaafiya? Idaafa waa ku darid. Waxaa loola jeedaa shay asalkiisu sharciga islaamka ku sugnaaday ayaa gadaal wax looga dara. Tusaale, in qofka muslimkaahu dikriyo oo adkaar akhristo sharcigay ku sugnaatay, waa cibaado Ilaahay lagu caabudo tan ugu fadliga badan. Subxaana Allah, walxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, allaahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, salligii nabiga sala allahu calay wasalam. Dikriga iyo salliga nabiga waa cibaadooyinka ugu fadliga badanay ka mid yihi. Weliba dikrigu waa afdal alcibaada. Asalkii waa sugan yahay, fiiri. Markaasoo kale haddii koox intay isku timaad yidhahdaan haddee dikri waa kii fadli badnaayo aan dikrino, oo ay marka isla qabtaan oo meelaan jiidnayn ay jiidaan oo xaraf dheeraadu sidaas ku yimaad si sawdka loo qurxiyo, subxaana Allaahi la jiido, waxay noqonaydaa waa bidco, waana bidca idaafiya. Waxaas lagu daraana halaagay. Waxaas lagu daray, meelaan jiidnayn la jiiday, meelaan madnayn la maday, xaraf cusub lagu soo daray, aaxirada ka saara. Bidcadaas lagu soo daraa xaaraam ah, ma bannaana. Taasaana ka mida, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa fii cilmi. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay in xoola la qalo guriga laga dhintay shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guriga qofaa dhintay in xoolo lagu qalo ma bannaano waayo. Hadday qalayaan dadkii laga dhintay, maya, ma bannaana. Abu Daawuud sunankiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa caqra fi lislaam. Xoola qalid oo loola jeedo qof dhintay xoola laga dabaqalaa ma bannaana. In loola daba jeedo, in saas loola jeedo oo caqiga la diidayaa uu yahay qof dhintoo xoola laga dabaqalana wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi qaala Cabdurasaaq, Cabdirasaaq wuxuu yidhi Asancaani, gaaladii hore marka qof ka dhinto neef lo'a ama neef aryahay isla markii ka dabaqali jireen. Gaaladaasu labay ahaayeen: qolo aan bacigaba aaminsanayn, ayagu waxay dhihi jireen maadaama markuu noolaa uu xoolaha dadka u qali jiray oo martiqaadi jiray, markuu dhintaan ugu abaalgudayna, magacay ka rabaan. Hebel xoolaha laga dabaqalay intaasay ka rabaan, hebelna waxa weyn qabrigiisa neef laguma qalin, waa u dhammaatay. Gaaladii hore saasay dhihi jireen. Qolana wuxuu yidhi bacigayba aaminsanaayeen, waana gaalo. Waxay dhihi jireen qofkii dhintay xoola laga dabaqalo, hadhow marka bacsiga la soo bixiyo daabadiyu soo raaca loo qala. Waa qof gaadiid haysa. Qofkii aan neef laga daba qalinna waa soo lugayna. Marka intii waalidkay soo lugay lahaa waa inaan neefka daba qalaa. Saasaa gaala dhihi jirta. Waa sharax Abudawuudka, xataa Cawn Maxmuudka fiiriya, soo ma jeedid? Matniga Abudawuudkana waxaa ku sugan inuu Cabdirasaaq yidhi gaaladaa marka qof dhinto neef hore ka qali jiri. Sida saxdaa marka waa maxe? Waa in dadka laga dhintay iyaga xoole loo geeyo, cunto loo geeyo, iyaga in cunto loo geeyo, sida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: isnacuu liaali Jacfar acaama fa innahu qad ataahum maa yashqaluhum. Reer Jacfar, markuu Jacfar ibn Abi Taalib dhintay, uu yidhi eelkiisii cunto u geeyi, murugo ah u timid oo ka mashquulida cunto inay samaystaan. Sida saxdaa marka deriska iyo qaraabada fogfog iyo inta cunto u soo sameeyaan dadka ayaga loo keenaa la rabaa oo la yidhaha cuna. Waxa weeyaan qofkii dhintay Allah u naxariisto, idinkana sabar Allah inuu siiyo, oo la dejiyo dadka, saasaa la rabaa. Ee ayagii in loo soo doonto oo la yidhaha agow haddaan ninku tegin tegaye, oo meeshii ninku tago ama gabar ku tagtaba umbiilku iska yaallo oo beriisku ka bisiriyo neefku qalan yahay, dhaqankaasu dhaqan muslim maaha, saxna maaha, ma bannaana, waana niyaaxo. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa fii cilmik. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, Qofka dhintay diyada laga keeno yaa qaadanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Qofka dhintay diyada laga keenay yaa qaadanaya? Sheekh Cabdiraxmaana ka jawaabo ku celiyey. Dadka dhaxalka laha iskale. Diyo sideeda waa dhaxal. Masaladaas qof walba u dhegtaadu ha qaado. Wardiya waa dhaxal. Maadaama ay dhaxal tahay, dadkaas dhaxalka laha iskale ayagaa qaadana. Dadkii ka soo shaqeeyey oo agoonta u shaqeeyo diyada keenay oo daba joogay bil ama bila daba jooga ama sanawaad, waa qof agoon u shaqeeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofkii hani ahoo Ilaahay ka deeqay, agoonka ha u soo shaqeeya, hana ka dhowrsado iyo wax ka qaadana. Qofkii faqiirana si macruufa wax u qaato. Macruuf waxaa loola jeedaa wakhtigii qofku shaqada uu qabtaa la fiirina, ujratulmithli, macnaha shaqadaasoo kale dhaqaalaha lagu qabto iyo asaga baahida uu qaba, labadaasaa la miisaama, midka yaruu qaadana. Oday bil shaqeey meequu qaata? Oday 2 bilood shaqeey meequu qaata? Odayaashu inta badan waa fuqaro xaqiiqo, waa mudan yihiin ujradooda in la siiyo. Waxaana saxa markay doonayaan inay la heshiiyaan agoonta, waa inay la heshiiyaan, ama hadday saqiira yihiin dadka ka mas-uulka oo ay yidhahdeen: diyadiiaan dabagelaynaa, xaan leenna, diyadiiaan dabagelaynaa, ilaa waa fuqaro, shiray waa shaqaynayaan, dhaqaalaha ka baxaya, ujradaas ayaga dhididkooda aan la siina odayaasha, khalaas. Inta kalena waa dhaxale, dhaxalka culummada inta loo geeya laleeya u dhaxla. Marka shiikha hore u faahfaahiyey masaladaas, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa fii cilmik.